Ururka suxufiyiinta Somaliland oo kaashanaya hay'adda IPRT iyo NED ayaa waxay magaalada Hargeysa tababar ugu qabteen qaar ka tirsan suxufiyiinta Somaliland, kuwaasoo la barayay anshaxa iyo isla xisaabtanka xilliga doorashooyinka, maadaama ay doorashadii isasaarka ahayd inagu soo fool leedahay. Waxaana goobtaasi goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan hay'adda IPRT NED iyo sidoo kale suxufi sare siyaasi Maxamuud Jaamac Xuuto, ururka suxufiyiinta Solja Shaafici, sidoo kale agaasimaha guud ee ururka Solja Ismaaciil iyo xubno kale. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland Solja Ismaaciil, kana warbixiyey tababarkani.
Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa hay'adda IBRT oo aynu iska kaashanayno tababarka maanta inoo bilaabmay haddii la yidhaahdo, iyo sida oo kale dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee halkan isugu yimi, wariyaasha habliya gabdhabal ee inamable. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay oo kale inaan aynala joogaan Cabdiraxmaan Madar iyo guddoomiye hore Maxamed Cabdijaamac Xuuto oo isaguna halkan nala jooga haddii la yidhaahdo, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja Shaafici Maxamed Ibraahim. Haddii aan dul istaaga markaa tababarkan aynu maanta bilaabaynan halkan isugu nimid, kolley sidaad magacaba ka aragtaan waa anshaxa warbaahinta ee xilliyada doorashooyinka iyo sida oo kale isla xisaabtanka. Waxaynu naqaanaa inta badan waxaa lagu shaqeeyaa markay doorashooyinku soo gaadhaan xeerka ama xeerarka doorashooyinka, ha noqdaan ka warbaahinta iyadoo xoogga la saarayo iyo ka asxaabta qaranka. Marka inaga waxay nagaga aadan waxa weeyaan qofka wariyaha ah ama warbaahinta ama media industrygu, maadaama ay door laxaadle ka qaadato arrimaha kala duwan ee doorashooyinka, ayna yihiin cidda ugu muhiimsan ama industriga ugu muhiimsan ee wararka gaadhsiinaya bulshada, qaab nooceeyaynu xogta u gudbinaynaa, anshaxa sideynu ugu dabaqaynaa, sideen u samayn karnaa markaas warar dhexdhexaada oo aan bulshada dhibaato ku keeni karin, isla markaana looga taxadiri karo wararka kala duwan ee bulshada aynu la wadaagayno. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja muddooyinkii ugu dambeeyey ama doorashooyinkii ugu dambeeyey dalka ka dhacay waxay aada ula shaqeynayeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka markay noqoto markaas korjoogteynta arrimaha doorashooyinka, weliba iyadoo la kor joogteynayo miidiyaha iyo wararka ka baxaya. Solja waxay samaysaa tiimanbay tababartaa, xarumay diyaarisaa ay dib ugu eegeyso ama ay ku kor joogteynayso wararka ka baxaya warbaahinta kala duwan ee dalka meel kastay joogaanba. Waxaasoo dhan waxaa loogu talagelayaa markaas in meesha laga saaro waxaa loo yaqaano wararka been abuurka ah, wararka dhinaca ka raran, islamarkaana keeni kara dhibaatooyin iyo kala qaybsanaan. Si taa looga hortago waxaan inta badan sameynaa marka media monitoring center baa la abuuraa. Marka weli iyadoon la gaadhin, haddana waxaan u aragnay inay muhiim tahay inaan tababarka noocan oo kale aynu sii bilowno. Noqonna maayo mid Hargeyso qura ku kooban, laakiin waxaan isku dayi doonaa markaa in dhammaan gobollada dalka oo dhan la gaadhsiiyo tababarada noocan oo kale ah, qofka wariyihii aqoon dheeraada u yeesho xilliyada doorashooyinka.
Intaas kadib mas'uuliyiintii kala duwaneed ee ka kala socotay hay'adda IPRT NED iyo sidoo kale Maxamuud Jaamac Xuut oo halkaas ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Dhammaantiin halkan iskugu keenay kulankan maanta, halkan aynu maanta ku qaada dhigi doono insha Allah xeerka anshaxa iyo isla xisaabtanka warbaahinta waqtiga doorashooyinka. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha warbaahinta kala duwan iyo madaxda Solja iyo IBRT iyo dhammaan waan wada salaamaya. Qof kastana waxaan ku salaamayaa titleka uu yahay iyo meeqaamkiisa. Runtii maanta halkan waxaynu isugu nimidnay oo aynu halkan kaga wada hadli doonaa insha Allah oo aynu isla eegi doonaa anshaxa iyo isla xisaabtanka warbaahinta xilliga doorashooyinka, kuwaasi oo yeelan doona habraacyo iyo mabaadii. Marka innagana haddii waxaa laydinka baahayay kawariye ahaan inta ay doorashadu socoto qaabkii aad wararka u tabin lahaydeen iyo sidii aad warar dhexdhexaada oo muxuu ahay bulshada wada gaadha oo aan dhan ka rarnayn oo ay tabisaan insha Allah ayaan insha Allah haddii Ilahay ka dhiga aynu eegi doonaa insha Allah. Ka saxaafad ahaan markaad tihiinna waxaad moodaa doorashadan maanta inay doorashooyinkii hore ee dalka ka qabsoomay ay ka duwan tahay oo ay ka xasaasisan tahay. Markaa kawariye ahaan waxaa laydinka baahan yahay wararka aad tabinaysaan inaanay noqonin kuwo dhan ka raran ama xisbi gaara ama cid gaara, iyo marka ay wararku soo baxayaan ee ay commissionku ay qabtaan ee cid marka lagu dhawaaqayo. Warbaahinta qaar baa jira iyagu iyadoo aan ciddii u xaqa lahayd aanay soo saarin Inay dad aan iyagu aan xaqoogii ahayn inay intay ka hadlaan yidhaahdaan ciddaasaa guulaysatay ama gobolkaasa ciddaasaa ku horeysa ama ciddaasaa ku horeysa. Taana ka saxaafad ahaan insha Allah waxaan rajeynaya iyadaydan aad ka digtoonaataan oo ciddii markaa commissionku marka uu isagu baahiyo idinkuna aad u baahisaan bulshada haddii Ilaahay ka dhigo.
Arrintan halkan isugu nimid waa doorasho. Doorasho iyo sidii looga warrami lahaa. Waa doorasho loo qabanayo axsaab iyo ururo tartamaya iyo ciddii dhex u noqon lahayd ee u tabin lahayd bulshada wararka iyo barnaamijyada ay ku tartamayaan xisbiyadu. Ka saxaafad ahaan runtii waxaanu kala mid nahay sida dareenka saxafiyiinta duniduba marka la xidho ama dhibaata soo gaadho aynu uga jawaabno, si la mid ah baa loo baahan yahay inaynu saxaafadda dunida kala mid noqono xagga shuruucda iyo anshaxa iyo tabinta arrimaha doorashooyinkaba. Sida aad la socotaan, maadaamaad miidiyaha ku jirtaan dhammaantiin, dunida sanadkan waxa ay ku caanbaxday ama ay noqotay ama ay dunidu fursad u heshay in isbeddel waaweyn oo ay salka ku hayso arrinta doorashadu ay ka dhacaan. Doorashooyinka dunida waxaa la qiyaasaa ilaa 100 dal oo weliba ay ku jiraan dalalkii ugu waaweynaa xagga dimuqraadiyadda iyo hanaanka axsaabta badan boqolaalka kun ee sano soo jiray in ay doorashooyinka sanadkan dalalkooda ay ka dhaceen. Hay'adaha sida IBRT oo kale ee monitor gareeya arrimaha doorashooyinka ee dunida ka dhacaya waxay soo saarayaan wararka hordhaca ah in 30% ay hoos u dhaceen dowladahaasi nidaamyadii ay ku shaqayn jireen ama hanaankii dimuqraadiga ah ee ay dunida ku hogaamin jireen. Taana waxaa ugu wacan sida ay sheegeen duruufaha kala duwan ee siyaasadeed ee maanta dunida ka jira, kuwaasoo saameyn ku yeesheen dagaalada socda, COVID-19, hoos u dhaca dhaqaale. Markaa doorasho waxa ay ka turjuntaa ama macnaheedu yahay duruufaha marka la galo dunidu iminka gashay oo kale ee ay isku soo beegmeen doorashooyinka intaa leegi, in dunidu ay dib u qaabayso ama doorashadu ay dib u qaabayso qaabkii looga bixi lahaa iyo ciddii qaabayn lahayd ee hogaamin lahayd sidii ay ugala dabaalan lahayn dalalkooga duruufahaasi. Somaliland ahaan maanta innagu waxaanu ku jirnaa xaalad la mida taa dunida oo kale, duruufo siyaasadeed oo gobolkeenna dul hoganaya ayaa jira, kuwaasoo ilaa hadda aan cagaha dhigin ama aan muuqanin qaabka loogu hirdamayo dunidu ugu hirdamayso, maadaama saameyn badan dunidu inagu leedahay. Gobolka aynu ku noolnahayna yahay gobolka marinka u ah ama marinbiyoodka Somaliland uu yahay gobolka isku xidha ama dee dhaqaal ahaan iyo siyaasad ahaanba maanta inaynu nahay. Marka taasi waxay nagu horseedaysaa, keenaysaa saxaafad ahaan inaad maanka ku haysaan.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja Shaafici oo ka warbixiyey ahmiyadda tababarkan uu leeyahay suxufiyiinta, kuna booriyey inay ku dabaqaan aqoontan la barayo xilliga doorashooyinka.
Waan ku faraxsannahay iyadoo lagu jiro xilligii doorashada oo aad ka warqabtaan sida uu socdo diyaargarowgii iyo filashada dadka intaba aad ka warhaysaan in wariyaasha reer Somaliland qaar ka mid ah halkan isugu yimaadaan oo bal wax looga taabto etigiskii iyo waxyaabaha looga baahan yahay xilliga doorashada inay qabtaan. Waa mid aada u muhiima. Soljahaana farxad bay noo tahay inaan qabanno ama isugu yeedhno wariyaasha kala duwan ee dalka. Waxaan kaloo rajaynayaa tababarkan iyo tababarada noocan ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinku inay gaari doonaan dhammaanba gobollada dalka, waayo xilliga doorashada waxaa bataa wararka been abuurka. Waad ogtihiin social mediaha siduu saameyn ugu leeyahay bulshada, dadkuna inta badan sourceska ilaha ay wararka ka helaan ma yaqaanaan. Marka Facebooka lagu sheegayay bay odhan doonaan ama channel hebel baanu ka daawanay. Marka mudnaanta koobaad waxaa wariyaasha loo siinayaa waxa weeye inay fariimaha gaadhsiiyaan bulshadii kala duwaneed ee reer Somaliland. Marka xilliga electionka la joogo, wariyaasha waxaa looga baahan yahay inaanay ku dhex milmin arrimaha la xidhiidha siyaasadda Oo iyagu ay dhex ka noqdaan. Waxaa kaloo mudan inay fursado isku mid ah siiyaan tartamayaasha kala duwan, hadday noqoto kuwa ururada u tartamaya iyo hadday noqoto kuwa u tartamaya madaxtooyada. Waxaan soo jeedin lahayn anshaxinana ku jirta in institutionadeenna ama shakhsiyaadka wariyaasha aanay cid gaara taageerin murashaxa gaara. Taasi waa mid mudnaanteeda le oo loo baahan yahay in laydinka dareemo inaad dhex tihiin oo aad u siman tihiin ama aad dhex u tihiin dananayaasha kala duwan ee arrimaha doorashooyinka. Ta ugu muhiimsana laydinka baahan yahay waxa weeye inaad bulshadii wacyigelisaan oo gaadhsiisaan fariimihii kala duwanaa ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Doorashadu maxay tahay? Maxay bedelaysaa? Maxay soo kordhinaysaa? Maxaa bulshada looga baahan yahay? Sidee u codaynayaan? Waxaasoo dhan waxaa looga baahan yahay wariyaashu inay baraan iyagoo la kaashanaya hay'adihii kala duwanaa sida Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waan filayo in isagana xilligan loo baahan yahay inuu soo daayo farmihii wacyigelinta ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka. Marka arrinta kale ugu muhiimsan waxa weeye oo aynu u baahannahay inaynu samayno haddaynu nahay wariyaashii reer Somaliland, waa inaynu doodihii abuurnaa, oo doodahaasi waxay keenayaan inay bulshadu iyadu go'aan ka gaadho cidda ay masiirka ummadda u dhiibanayso. Marka doodahana waynu u baahannahay inaad abuurtaan, dadkii isu keentaan, siyaasad hufan oo furfurnaan ah oo integrationkiina ku dhex jiro, laisdhexgelayo, afkaari la isdhaafsanayo, intaaba inaynu samaynaan looga baahan yahay. Marka waxaan u baahannahay inaynu mudnaanta siino sidii doorashadaasi si nabada inoogu dhici lahayd, innaguna aynaan noqon kuwa qalalaasaha iyo ka shaqaynaya inay abuuraan information ka duwan ama arrimo ka duwan arrimihii jiray. Idinkaa laydinka baahan yahay faafreebkii xogaha aad sii deynaysaan, waayo mikrofoonka wariyaha gacanta ku haya isaga haddii qof hadal xun uu ku hadlo isagunbaa maamuli kara. Marka mudnaanta koowaad waxaad siin doontaan, haddii Ilaahay ka dhigo, inta doorashada lagu jiro hadallada xanafta leh iyo arrimahaasi inaad idinku mas'uuliyaddeeda qaataan si Somaliland ay uga dhacdo doorasho xor oo xalaale.